Waana habeennimo Sabti ah, Axad soo galayso. Waxaa halkan idinka soo jeedinayaa, walaalayaal, gurigaaga haddii aad tahay marwo, gurigaada buuq ayaa ka taagan. Buuqaasna ma laha sabab. Kow, ooyin bilaa macno ah, waad iska ooynaysaa. Diiqad bilaa macno ah, cariiriaad dareemaysaa, waxa cariiriga kuu keenayana ma taqaanid. Caajis fara badan, shaqadii oo aad nacbaata, maadaama horey qof shaqadiisa u jecel aad ahayd, shaqadii ayaad nacaysaa, waxbarashadii ayaad nacaysaa, raashiinkii ayaad nacaysaa, yacni cibaadadii ayaad nacaysaa, xanuun ayaa ku qabanayo. Waxyaabahan aad nacaysid oo dhan aad baad ugu fiicneed. Haddii aad astaamahan iyo kuwo kale ka siban aad isku aragto, waxaad isku daweynaysaa hal suurad oo qolkii Eebba ah iyo hal aayad isla qolkii Eebba ah. Haddii ay ku asiibtay il mar hore ku asiibtay, ciddii kaa asiibtayna amaba ciddii ku ilaysatayna aadan garanaynin, isla markaasna ishaasi ay ku timid xag xaasidnimo, yacni qof xaasidnimo ku wado, amaba xag tacajub, qof ku jeclaaday xaggiisa ay ka timid ishaasi ha ahaato, amaba qofkii ku ileystay goor hore geeriyooday. Ilaa qofka hadduu joogi lahaa waxaa la dhihi lahay kaali u weysayso, kaali ku tuf aa la dhihi lahaa, laakiinse qofkaasi maba taqaanidbo, goor hore ayuu ku ileystay amaba qofkii wuu geeriyooday. Qofkaasi ku ileystay ha kuu ileysto xaasidnimo amaba ha kuu ileysto attacajub, yacni kalgaceel ha kuu ileysto. Waxaan ku hayaa hal suurad iyo hal aayad aad ku burburin kartid ishaasi. Calaamadaheedana waxaa waaye: gurigaaga haddii aad tahay marwo, gurigaada buuq ayaa ka taagan. Buuqaasna ma laha sabab. Kow, ooyin bilaa macno ah, waad iska ooynaysaa. Diiqad bilaa macno ah, cariiriaad dareemaysaa, waxa cariiriga kuu keenayana ma taqaanid. Caajis fara badan, shaqadii oo aad nacbaata, maadaama horey qof shaqadiisa u jecel aad ahayd, shaqadii ayaad nacaysaa, waxbarashadii ayaad nacaysaa, raashiinkii ayaad nacaysaa, yacni cibaadadii ayaad nacaysaa, xanuun ayaa ku qabanayo. Waxyaabahan aad nacaysid oo dhan markii hore intaanan lagu ilaysanin aad baad ugu fiicneed. Haddii aad astaamahan iyo kuwo kale ka siban aad isku aragto, waxaad isku daweynaysaa hal suurad oo qolkii Eebba ah iyo hal aayad isla qolkii Eebba ah. Fiidiyowgan ayaadna uga bogan doontaa biidni illaahi alkariim. Fiidiyowgan hadduu idin soo gaaro, fadlan like sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaho, nagu soo biira, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Sheertan ku qabtaa si aad u heshaan. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillah, axibatii fillah, waxaad soo qaadanaysaa caagad biyo ah ayaad soo qaadanaysaa oo nadiif ah ayaad soo qaadanaysaa. Sheekh hebel uma dhiibaysid, macalin hebel uma dhiibaysid, adiga ayaa isku daweynaya. Saan ku dhahay? Waxaan ku dhahay adiga ayaa isku daweynaya. See isugu daweynaysaa? Isha xasidka kaa soo gaartay iyo midda oo kalgaceylka ay kaa soo gaartay, dadkii ku ilaysteenna ayna joogin, isla markaasna ama ay geeriyoodeen, Amaba mar hore lagu ilaystay, xanuunkiisa la daalaa dhacaysid, reerkaada, gurigaaga burbur uu magaranaysaa qarka u saaraya, misnaba uu burburaybo, misna reer kuu dhismi la'yahay, xanuunka bixi la'dahay, shaqo la'aanka bixi la'dahay, guriga ku soo ururtay, waxbarasho aadan aadaynin, xalkaagu waa hal suurad iyo hal aayad. Weelkana soo qabsanaysa biyo ku jiro, biyaha nadiif ha ahaadaano, biyo aad cabi karto, aad korkaada ku shubi karto waa inay ahaadaan. Waad furaysaa. Markaad furto waxaad ku akhrinaysaa Suuratulfalaq. Allahu akbar. Waxaad u akhrinaysaa qaabkan aan kuu sheegayo, waxaadna ku tufaysaa 21 jeer ayaad ku tufaysaa, laakiin qaabka u akhrinaysid aan kuu sheegaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر حاسد إذا حسد. Saddex jeer ayaad dhahaysaa ومن شر حاسد إذا حسد. Aayadda u dambayso saddex jeer ayaad ku celcelinaysaa. Haddana waa soo celinaysa suuraddii. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq, min shari ma khalaq, ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر حاسد إذا حسد. 21 jeer ayaad akhrinaysaa. Aayadda u dambaysana saddex jeer ayaad ku celcelinaysaa. Hal suurad ma iga haysaa? Haa, inta ii dhig. Aayaddiyaa kuu soo hartay. Aayaddana waxaad akhrinaysaa 7 jeer. Allahu akbar. Mar kastana waad tufaysaa. Waxaad leedahay: وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. Aayad kasta markaad akhriso waad ku tufaysaa, biyahaasi waad xeraysaa. Markaad xerato, subax kasta waad kabanaysaa, waadna isku rushaynaysaa. Haddaad waxbarasho aadaysay, waad aadaysaa. Haddii aad shaqo aadaysay, waad aadaysaa. Haddii aad meherad furanaysay, waad furanaysaa. Hawsha waad qabsanaysaa. Wallaahi uma wallaahi, muddo gaaban haddii aad wax iskaga dareemi weysid, Sheekh Riimi Channel iskaga bax. Wax uu kuu sheegayo ma laha, faa'iido uu kuu haayana ma laha, haddii ay ku anfici waayaan suuraddan iyo aayaddan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan ayay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi, xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.